Iyadoo ay barnaamijyada iskaa waxu qabse ay yihiin barnaamijyo ay dhiiri gelinayso xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ayaa xaafadda Sheekh Madar oo ka mid a xaafadaha degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa waxay barnaamij iskaa waxu qabsaa ku hirgeliyeen wadda dhan 520 mitir square. Waxaana madashii xadhigga lagaga jarayay waddadaasi kala soo qayb galay maamulka degmada Gacan Libaax. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Jaamac Maaweel, Jawaahir Axmed iyo Ismaaciil Cabdilaahi oo ka mid a guddida xaafadaasi, islamarkaasina iyagoo isku xilqaamay sidii ay wadadan u hirgeli lahayd. Waxaana ay dowladda hoose ugu baaqeen inay iyaguna qeybtooda ka qaataan.
Waxaan maanta halkan xafladan aanu ku furannaa waddo marta iskuulka Nuuraddiin iyo ku yaala xaafadda Sheekh Madar. Annagaa tabarrucaadkan keennay, dowladda hoosena xafladda ayaanu ku maamusnay, qacanna way naga geysanaysaa insha Allahu tacaalaa. Sidaa darteed waxaan dadweynaha ku guubaabinayaa inay ina wax wada qabsadaan, dowladda hoose la xidhiidhaan, waayo waddanku waa waddankeennii, cid kaloo inoo maqani ma jirto.
Jidkan aanu samaysanay xaafad ahaan, aanu isu tagnay ee samaysanay, runtii dowladda hoosena insha Allah naga caawin doonto, ayaan maanta aanu xadhigga ka jaranaynaa. Waxa weeye waxqabad waxa looga baahan yahay shacabka. Shacabka iyo dawladdu haddii ay iskaashadaan iyo dawladda hoose haddii ay iskaashadaan, guul baa la gaadhayaa. Laakiin haddii aynu dawladda hoose un ku eegno oo nidhaahno dawladdii aynu ku eegno, dee waxba guul gaadhi mayno.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa mar koowaad, anoo ku hadlaya afka dhallinyarta xaafadda Sheekh Madar iyo degmada Gacanlibaax, guddidan xaafadda Sheekh Madar ee Nuuradiin oo iyagu iskooda xuqabso ku dhistay waddadan. Waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa guddidii soo qabanqaabisay, Maxamed Jaamac ayaa ka mid ahaayeen, oo waddadan oo raf ahayd markii hore, in badanna lagu dhib jiray dadka, si fiican u dhistay. Waxaan aad iyo aad kale ugu mahadnaqayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo guddoomiye Subeer oo mar kasta u taagan inuu wax la qabto. Waxaan rajeynayaa marka dambe daamurka inay dowladda hoose insha Allah iyaguna ay kala qayb qaadan doonto, maadaama iyagu iskood marka hore wax u qabsadeen, dowladda hoosena ay taageertay.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gacanlibaax Ismaaciil Muuse Sheekh Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu hambaliyeeyey dadweynaha ku dhaqan xaafadda Sheekh Madar sida wanaagsan ay isugu xilqaameen barnaamijkani ay ku hirgeliyeen wadadani, isagoo xaafadaha kale ee dhigooda ugu baaqay inay ku daydaan xaafadda Sheekh Madar.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa guddidii rag iyo dumarba isugu jirtay ee xaafaddan Sheekh Madar ee soo qabanqaabisay inay ku fikiraan, hamigoodii ku keeneen inay waddadan hagaajistaan, annagana nagala tashaday. Waddadan oo cabirkeedu yahay 104 lagu dhuftay 5 mitiroo ballaca, oo cabirkeedu noqonayo 520 mitir iskuweer. Dadweynaha xaafadaha kale ku noolna waxaan baaq halkan maanta uga dirayaan, uga faa'iidaysanayaa. Gacanlibaax waa shan xaafadood. Shanta xaafadood halkan maanta waxaan uga baaqaan uga dirayaa uu yahay iyo xaafadaha kale caasimadda Hargeysaba inay ku daydaan sida xaafaddan ay isu abaabushay. Somaliland waxaynu dadka dheernahay nabadgelyada, isku tashiga iyo isu tanaasulka. Aad baanaan idinka mahad celinayaa. Runtii waxqabadkanna waa waxqabad fiican. Waanu furnay waddada.